Hoba Hilowle, hobalow hoba Hilowle, hobalow hoba, hobalow hoba Hilowle, hobalow hoba. Laba aan iskabin iskabin, laba aan iskoyn, laba gu'iyo dayr isu gaar noqo, kaygoo nimco ah meel geelu dhalay gaawaha udhama udhama udhama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha meel walbaad naga daawanaysaanba. Waxaad leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay iidan iideeda ama sanadkan sanadkiisa bashbashay barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Barnaamijkaan ugu talagalnay munaasabadda ciidda, islamarkaasi dhalinyarta aadka u quruxda badan leh hidiyo dhaqan ay noogu ciyaari doonto. Dhanka midabka dan ka bilaabo, iyagoo saas u wareegi doona magacyadooda iyo kooxdooda magacooda halka inooga sheegi doono. Kusoo dhawala barnaamijka.
Bismillaah, magacayga waa Deeqa Ismaan Xuseen. Waxaan ka tirsanayay kooxda ka jirta gobolka Awdal ee la yidhaahdo Hidda Baan. Marka waxaan leeyahay mar iyo laba iyo saddex ba aad baad u mahadsantihiin barnaamijka ciidda awgii. Dee shucuurteedana ma soo koobi karo horta, ciiddii iyo barnaamijkii isku beegmay, aad baan u faraxsanay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, halkaad ka daawanaysaan waa telefishinka Badda Cas 24 TV. Waxaad ila socodsiinaysa barnaamijka waa anigoo Sucaad Saleebaan Aadana.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Awal kulli caam wa anta bakheer dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan baan leeyahay. Magacayga waa Hibo Guuleed Faarax oo ka tirsan kooxda Hidda Baan oo ka dhisan gobolka Awdal.
Kullu caam wa antum bilkhayr, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarig. Magacaygu waa Madkhayr Maxamed Daahir, kuna jirta kooxda Hidda Baan ee ka dhisan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame.
Bismillaah, horta mar koobaad waxaan salaamayaa TV-ga Badda Cas ee barnaamijkan sida qurux badan nooga qabatay. Sidoo kale ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Waxaan ka tirsanay kooxda Hidda Baan, ahna macalinka kooxda. Maxay dahanay, dhammaan waxaan leeyahay kusoo xidha kooxdan inta taageerayaasha. Sidoo kale YouTube channel way leedahay, xaggaasaad waxyaaba badan nagala socon doontaan. Sidoo kale ciyaarahan ciyaarin waa Seelici, waana ciyaaro dhaqan u leenahay. Kulley maxay dahanay, ciyaar kastaaba taariikh bay leedahay. Waan jeclaan lahaa inaan ciyaar kastaba taariikhdeeda inii faafiyo ama bartan iiga soo bandhigo insha Allah markan iyo marka badanba. Ciyaaraha iyo maxay dahanay taariikhdooda iyo waxyaaba badan baynu fahansiin doonaa. Iminkana waxaan ku wareejinaa walaaladay oo xaggan ka salaamaya faamiliyadooda iyo ummadda islaamka, una hambalyeynaya ciidda darteed.
Saawala, assalaamu calaykum, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastood joogtiin. Aniga oo ka tirsan kooxdii Dibbaan, gaar ahaan Awdal, oo ahna guddoomiyahooga, waxaana salaamayaa sida ay u kala dambeeyaan iyo ixtiraamka ay leeyihiin iyo wanaagga iyo sida fiican ay dee usoo abaabuleen. Waxayna leeyahay horta intii aan kasoo hadlayaa macalinkaygaa kasoo hadlay, waxayna dhihi lahaa intaa iyo in ka badanba codkartiine hore u socda.
Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kana tirsan kooxda Hiddabaan, kana soo jeeda Boorama, gobolka Awdal.
Awalna asalaamu calaykum. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiin meel kastay joogaan. Mar labaadna waxaa mahad kale TV-ga sida fiican noo soo dhaweyn barnaamijka noo qabtay Bisha Cas. Mar saddexaadna ardayda iyo dhaqanka iyo gobolka Awdal, anoo kasoo jeeda magacayga uu yahay Aamin Ibraahim Cabdi, kana soo jeeda gobolka Awdal, kana tirsan kooxda Hiddabaan.
Awal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa ka bacdi horta aad baan ii wada salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan Soomaali oo dhan. Shantaa faroodaygu yaalla niga wada salaamay iyo qalbigaba. Taa haddaan ka yimaado, waxaan si mahad gaara ugu mahad celinayaa TV-ga Badda Cas 24 TV iyo sidoo kale wariyadeena qaaliga iyo qabanqaabayaasha. Inta haddaan kaga soo gudbo, sidoo kale waxaan maanta halkan ku qabanay barnaamijka ciidda oo nagu talagalnay madgaranaysaa faniska iyo gaar ahaanba inaan munaasabad uga dhigno dadka islaamka oo dhan, anagoo dhaqankeenii ku xusayna. Magacayga anigii ilaaway, waxaa la idhaha Cabdiweli Axmed Xuseen, ka tirsan kooxda Hiddabaan, gaar ahaan Boorama. Waxaan ahay xeerlaaliyaha kooxda. Waad ku mahadsantahay.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin kooxda Hiddabaan sida quruxda badan la isugu kan sheegeen, isugu kan bareen barnaamijkanoo dee wareysi saas u si badan ba aan inooga baahnaynoo ciyaartan halkaad ka daawan doontaan, laakiin guddoomiyaha kooxdan midhiya laba siin doono kooxda xilligay asaasantay Iyo hadda heerkay taagantihiin, marxaladaha ay la soo kulantay. Xamse, kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka ciidaan ugu talagalnay iyo telefishinka Badda Cas 24 TV.
Anoo ku hadlaya afka Hidde Band, ahna afhayeenka Hidde Band, haddaan ka jawaabo su-aashan walaashay weydiisay Sucaad, goormii kooxdu asaasantay, marxaladii intii leeg bay soo martay, sidoo kale imise goor baad hore u dhaqaaqdeen ama dhib nooceeyaad la kulanteen? Horta runaantii haddaan ka jawaabo su-aasha hore ee ah kooxdu goortii asaasantay, waxa weeyaan 2017-kii bishii labaad ayay rasmi ahaan u asaasantay kooxdu. Weliba marxalad badan ay soo martay, ay isbedelo badanna dee ay soo wada martay. Dadkii joogay waqtigaa asaasiyaankiina imika ayna joogin. Saa laajigeed ayaan ugu magac darnay New Hidde Band, Hidde Bandta cusub oo dib loo asaasay 2018-kii. Sidoo kale marxaladihii soo martay waxaa ka tirsanaa afar madaxweynihii soo yeelatay. Madaxweynihii koobaad waxaa la oran jiray Xuseen, madaxweynihii labaad Sharmaake, nalama joogaan imika, ka xumaay inkastay nala socdeen, haddana waan ka xumaay barnaamijka nagala qayb qaadan kari waayeen. Madaxweynaha saddexaad anigaa ahaa, madaxweynaha afraadna waabkan imika xilka haya oo tobaniga ah. Saa haddaan kaga soo gudbo marxaladihii soo martay iyo intaas kusoo koobila.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa afhayeenka kooxda Hidde Band. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaashaanu jecel lahay ee sharafta naga mudan, waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbashe barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa waa barnaamijkan ugu talagalnay munaasabadda ciidda, islamarkaasna marti aynu ugu ahaayeen dhalinyartan aadka u quruxda badan leh, islamarkaasna hidiyo dhaqanka kooxdan. Waxaan ka maqnayn hablo islamarkaasi sida maansooyin, iyagoo magacyadoodana inoo sheegi doono, maansooyinkana inoo bilaabi doona. Dhanka midigan kasii bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Wana salaamaya dhammaan Badda Cas TV. Waxaana leeyahay salaam wacan. Horta ani magacayga haddaan ii sheego, waxaa la dhahdaa Umeymo Jaamac Cumar Axmed. Waxaanan ka tirsanay kooxda Hidde Band, naadiga Hidde Band. Waan jeclaa maanta waan ku qabanay Badda Cas TV barnaamij, maasha Allah. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa maaso u saabsan dhaqankayga ahaan, annaga noo ahaan, markaas saa laajigeed.
Maansadaad noo bilaabi doontaa, noo bilow maansada.
Bisinka Yaasiinka Nebi Maxamed barakadii, bisinka Yaasiinka Nebi Maxamed barakadii, oo ku boqonaynaye Rabbiyow badbaadada. Balay baydhay balaayadu habaydadee, cadowga tuura ku jooginaha caymade, oo malaa'igta daayimaysina ha soo degtee. Hidooyi soo dhawow dhaya ilahow, dhagi warbay dooni dhulka waa la wada socdaa. Dhaqanku waa sharciya sharafteenna qaaliga, shawaana laga haystay, sheed dheerna looga yimi. Balay baydhay balaayada allow dabaal, macalinii soo dhawow dhaya ilahow, dhagi warbay dooni dhulka waa la wada socdaa. Ninkii alla waaniyey waana waxu tartaa, oo inadeer liibataye liibalow ku sii. Wahidawaantaan jeclaayeen tusmada u dhigay, wahidawaatan jeclaayeen tusmada u dhigay, oo dhibicya roobey dhabaani amaanaya. Wadaqaysa dhawow dhaya ilahow, maraqadaadayaya qaraartimo u egtahay, maraqadaadayaya qaraartimo u egtahay, makuba waintayay kora jooga ma u egtahay, oo deeqa waa ciiltire iga dhowrcanaa. War Xamse iisoo dhawow dhaya ilahow, war Xamse iisoo dhawow dhaya ilahow, kotanina kain fadhida kaligii laga tilmaan.
Warshilcad buureedow biyaa shubay ka soo rogmaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Umeyma. Dhankan kale haddaan usoo laabto, kusoo dhawo barnaamijka wanaan ku leeyahay aan ugu talagalnay munaasabadda ciidda. Magacaaga?
Marka koowaad waxaan ummadda muslimiinta u diraya, waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan ugu hambaliyeynayaa munaasabadda ciida darteed. Magacayga haddaan ku horeeya waa Sagal Aadan Saleebaan.
Sagalay, talow shucuurtaadu maanta siday tahay?
Wallaahi kooxda Hidda Baan maanta ka tirsanahay iyo ciidda oo isku soo beegmantay, wallaahi aad baan u faraxsanaa.
Aad iyo aad baad Sagal u mahadsan tahay. Adigoo noo soo yaro koobay, maansada noo wado maxay tahay?
Maansada haddaan ka hadlo, iyadna dhaqanka unbay ka tirsan tahay, waana dhaqankeenii hore. Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaaye, baarqab waaseedo sariba mayne, sagaal jiran irmaanayne, xaabxaabiyay ka badeey, xadhig ma reebay, maxaan kaga xilbeelaaye, geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiye, daahan jirin jiidooy, jiifta hurudooy, jabtooy jawdu waa roobe.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhowlaa barnaamijka Badda Cas 24 TV iyo waxaad nagu tala gashay.
Waan dhawahay walaal. Horta awalan assalaamu calaykum, meel kastoo ummadda muslimiinta ay joogtaan baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Si gaar ah waxaan u salaamayaa kooxaheeda mugga iyo muuqa leh ee Hidabaan. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa TV-ga sida baaxadda noo soo qaabilay. Aad badan mahadsantihiin baan isna odhanayaa. Waa dhaqan weeyaan, waana dhiisha marka la lulayo. Hobaalayow heedhe, haney bulay ibax, hobaalayow heedhe, hantii qoriyay kala jab, madax qoor yaray kala jab, hobaalayow heedhe, laba qaar lagu kala dhig, laba qaali kula duubuutay, hobaalayow heedhe, hadhifiigay baan doonay, orfakatay baan raadshay, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, dibigeenna ina daalim waxa dabada loo gooyay, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, waa subag daradiye silicdooyse ka aaway, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, reeraha magaalaystay ee wada maryacad goostay, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, waa subag daradiye silicdooysedka aaway.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkan ugu talagalnay munaasabadda ciidda, isla markaasna weliba isaga waan dhex mushaaxaynaa. Kusoo dhawo barnaamijka iyo telefishinka Badda Cas 24 TV.
Bismillaah, mar labaad assalaamu calaykum. Haddaan ku bilaabo magacayga, waxaa la dhahaa Malkhayr Maxamed Daahir, kana darsan kooxda Hiddabaan. Halkan waxaan ka wadaa maaso ku saabsan kooxda ama kooxda ay leedahay Hiddabaan. Halhayskeedu waa kuulo, hubqaadkiyo jaanta lama huro oo heelada way kala habeeyaanoo hoye hiisigoogu waa fogyo, hamuun baa loo qabaa halise akuyo hoobaalay ee heedhaha hinkaada afkay halaybshaano halbeegsana waaba hadafkooda waxay ka helaanba horumarkoo. Hooye hiisigoodu waa fogyo, hamuun baa loo qabaa halise cakuyo hoobaalay ee heedhaha halbeegsana waaba hadafkooda waxay ka helaanba horumarkoo, hayaankoodu waa mid hooda leh. Humaakoodan runtii ka helo sidii cer hilaacay hoos kalabeed ayaa hanfigayo huqdaba biya.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn kooxda Hiddabaan oo dhammaystiran. Isla markaasi waxaan u gudageli doonaa waa ciyaartii iyo bal ciyaaraha kala duwan. Nala daawadaba.
Hey, hoa, shimbirey labay may duulisaayey hoa, gabadhan jeclaa may garab dhigtaa. Hey hoa, weligay weligay waxaan moodi jiray hoa, gabadhii tidcani inay doonan tahay. Heleli wambe, heleli wambe, way way way.
Qureyshay ayaa kulma. Hee way kale. Yaa boqraatee, yaa boqraatee ayaa kulma. Way way way. Heleli wambe, heleli wambe ayaa kulma. Way way way. Alla kuaway, anna waykan. Mulyo hasayse, mulyo hasayse, mulyo hawayka, mulyo hawayka, mulyo harambo, mulyo harambo, mulyo hasayse, mulyo hasayse, mulyo hawayka, mulyo hawayka, mulyo harambo, mulyo harambo, mulyo hagogo, mulyo hasayse, mulyo hasayse, mulyo hawayka, mulyo hawayka, mulyo harambo, mulyo harambo, mulyo hasayse, mulyo hasayse. Calankayagow hoa, calankayagow cawaale waadna caawise. Calankayagow hoa, calankayagow cawaale waadna caawise. Haye. Cadowgii jabiyo hoa, cadowgii jabiyo cawaale waadna caawise. Cadowgii jabiyo hoa, cadowgii jabiyo cawaale waadna caawise. Curad wiidhayo hoa, curad wiidhayo cawaale waadna caawise. Curad wiidhayo hoa, curad wiidhayo cawaale waadna caawise.
Igu dhibcee sideen kaga dhira, jacaylku igu dhibcee sideen kaga dhira. Ku dhowray waan ku dhowray dholey quruxdaadii, markaan ku dhugtaha dhabtiilay haleelo, jacaylku igu dhibcee sideen kaga dhira, jacaylku igu dhibcee sideen kaga dhira. Sidii dhalguyaho cartaa biyo dhigo, sidii dhalguyaho sidii biyo dhigo, ubixi ka dhashay baad dholay la dhiganta, ubixi ka dhashay baad dholay la dhiganta. Sidii dhalguyaho dhiree biyo dhigo, sidii dhalguyaho dhiree biyo dhigo, ubixi ka dhashay baad dholay la dhiganta, ubixi ka dhashay baad dholay la dhiganta. Dhammaan haweenkaba adaan ka dhex socdee, ayee ku dhawaaqo dhankaaga ila qabo. Dhammaan haweenkaba adaan ka dhex socdee, ayee ku dhawaaqo dhankaaga ila qabo. Hidiyo hoboloba, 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 hidiyo hoboloba. Ka dhowrsan ceeb, ka dhowrsan dibnaagan dhuxusha, markaa dhool caddayse nimcooy aan ku dhado, dhigaygu istaagee sideen kaga dhira, dhigaygu istaagee sideen kaga dhira. Ka dhowrsan ceeb, ka dhowrsan dibnaagan dhuxusha, markaa dhool caddayse maxaay aan ku dhado, dhigaygu istaagee sideen kaga dhira, dhigaygu istaagee sideen kaga dhira. Inaan hoy dhisnoon ubaadan dhalahaan, inaan hoy dhisnoon ubaadan dhalahaan, dolay kugu yedhe dhankaaga ila qabo, dolay kugu yedhe macaan soo dhowow. Inaan hoy dhisnoon ubaadan dhalahaan, inaan hoy dhisnoon ubaadan dhalahaan, dolay kugu yedhe dhankaaga ila qabo, dolay kugu yedhe macaan soo dhowow. Dhammaan haweenkaba adaan ka dhex socdee, ayee ku dhawaaqo dhankaaga ila qabo. Dhammaan haweenkaba adaan ka dhex socdee, ayee ku dhawaaqo dhankaaga ila qabo. Hidiyo hoboloba, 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 hidiyo hoboloba.
Laba aan iskabin iskabin, laba aan iskoyin, laba gu'iyo dayr isu gaar noqo, kaygoo nimca ah meel geelu dhalay gaawaha udhama udhama udhama. Laba aan iskabin iskabin, laba aan iskoyin, laba gu'iyo dayr isu gaar noqo, kaygoo.
Iyo aroos guri dadabya weyn loo gangaamiyo raaxo gaari buu Cabdi guursadee. Gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, aamiin. Gelbis iyo aroos guri dadabya weyn loo gangaamiyo raaxo gaari buu Cabdi guursadee. Gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, ahaha. Hobalow hoba hilowle, hobalow hoba hilowle, hobalow hoba hilowle, hobalow hoba, hobalow hoba. Laba gacala iyo ah iyo laba guul hanto, waa laba gobo gacantayshayo wada aqal galo, inan garasho wacan kasiibays calmaaday, calmaaday, calmaaday. Laba gacala iyo ah iyo laba guul hanto, waa laba gobo gacantayshayo wada aqal galo, inan garasho wacan kasiibays calmaaday, calmaaday, calmaaday. Gelbis iyo aroos guri dadabya weyn loo gangaamiyo raaxo gaari buu Cabdi guursadee. Gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, ahaha. Gelbis iyo aroos guri dadabya weyn loo gangaamiyo raaxo gaari buu Cabdi guursadee. Gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, aamiin. Gelbis iyo aroos guri dadabya weyn loo gangaamiyo raaxo gaari buu Cabdi guursadee. Gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, ahaha. Hobalow hoba hilowle, hobalow hoba.
Dhaqan dhammaystiran kolkaan gagaa u dhaadhiciyo in ku dhawaaqeen murtida dhab ugu qaadayo. Dhaqan dhammaystiran kolkaan gagaa u dhaadhiciyo in ku dhawaaqeen murtida dhab ugu qaadayo. Endhaxyaray wiila iyo dhilan la heesaayo, dhalisha iyo wawnaca hadal dhaleecaaye. Endhaxyaray wiila iyo dhilan la heesaayo, dhalisha iyo wawnaca hadal dhaleecaaye. Dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya, dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya.
Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhaanteeya, dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhaanteeya.
Afro Media Production. Afro Media Production.
Dhaqan dharkiisii kolkaan dhag isku soo siiyo ee soo dhex joogsada bulshada iga dhab weeyaane. Dhaqan dharkiisii kolkaan dhag isku soo siiyo ee soo dhex joogsada bulshada iga dhab weeyaane. Ku dhiiradoo dhaqanku waa dhaxalkii soo yaale, ku dhaato oo ha dhaafinoo dhalasha luuqeeya. Ku dhiiradoo Kuwa dhaxalkii soo yaale ku dhaata oo ha dhaafine dhalasha luuqeeya. Dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya. Dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya.
Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya. Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya.
Waa dhaqankaygii dhawaaq xumo ka dhowrsanaaye, oo waa dhigaal uu awowgay dhigoo dhisnaaye. Waa dhaqankaygii dhawaaq xumo ka dhowrsanaaye, oo waa dhigaal uu awowgay dhigoo dhisnaaye, oo waa lafdhabar udub dhexaado andheeliyeyne dayal hamoodine ee waa inaan ku dhiiranaye. Oo waa lafdhabar udub dhexaado andheeliyeyne dayal hamoodine ee waa inaan ku dhiiranaye. Dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya. Dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya. Dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya. Dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya.
Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya. Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya. Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya. Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya.
Waa tahay daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa waa barnaamijkaan ugu talagalnay munaasabadda ciidda, isla markaasina aan ugu dabaaldegaynay Ciidul Adxa. Hadda garabkayga waxaa taagan waa Axmed Dhool oo isla markaasi isaguna shucuurtiisa iyo bal ciidda wuxuu nagala qayb qaadanayaan weydiin doono. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka iyo telefishinka Badda Cas 24 TV ba.
Baan u dhowahay. Shucuurta wallaahi shucuurtii horta way ka duwan, aad bay uga duwan tahay maadaama dee Ilaahay xanuunkii naga kaxeeyey. Maasha Allah, alxamdulilah. Dee sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa TV-ga Badda Cas iyo adigoo kale inuu nagu soo dhawey TV-ga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dee dhammaantiinba.
Maxaad noo sidaa, Axmed talo?
Wallaahi hal hees inoo sida caawa, hal heesaana waan dee ku tuuran doonaa insha Allah.
Heestaas talo, ereyada, laxanka, muusiga isku kaa wada raaci, markaasina heesta gudagal.
Heestan waxaa ii sameeyey wiil aan saaxiibanahay oo la dhaha Mustafa Cismaan Aadan Faras. Laxanka waxaa ku leedhay sidoo kale fanaanka marna maxaan dhahayay kabaniistaha Xuseen Aadan Karoone. Miisiga waxaa tumiyey wiil aan saaxiibanoo jooga iminka maxaan dhahayay Holland oo la dhahaa Maxamed Weerow. Isna waxaan leeyahay saddexdooda waxaan leeyahay ciid mubaarak dee.
Daawadayaasheeda aanu jecel nahay aan mar walba u howlan nahay si aan u raali gelin lahayn. Intaa waxaan kusoo afmarinaa amaba noogu eego barnaamijkaan ugu talagalnay munaasabadda ciidda. Siaad soo daawanayseen dhan walba oo kuwaas ka ciyaaray dhalinyarta quruxda badan leh iskiin baray. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel wala joogtaba, kullu caam wa antum bilkhayr. Barnaamijka daawadayaal waxaad la socodsiinaysa waa anigoo Sucaad Saleebaan Aadana. Halkaad ka daawanaysaa waa telefishinka Badda Cas 24 TV. Martida barnaamijkuna waxa weeye Hidabaan. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinka tegaynaa anigii bahweynta Badda Cas oo isku duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.